Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ uu yahay mid ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen isqaqabsiga u dhexeeya hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, wuxuuna tilmaamay in ururka suxufiyiinta uu yahay urur madax bannaan islamarkaana uusan hoos tegin wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Annagu waxaan u jeednay aanu ka soo saarnay maxkamad haddaanu nahay, waxaan ururka saxafiyiintu inay xor yihiin, ururka saxafiyiintu inuu madax bannaan yahay oo sidaa iyagu dastuurkooda ku qorteen iyo sida dastuurkeena uu sheegaya ay fikirka saxafiga iyo opinionku sax yahay, sida qodobka 22aad ee dastuurkeenu sacad u sheegay. Intaanu muujinayna annagu waa intaa, laakiin waxaad arkaysaa niga wax ka hor yimid wasaaraddii warfaafinta iyo saxafiyiin isku milmay. Annagu maanu doonaynin oo ujeedadaydu maanu ahayn, manaan ogeyn inay saxafiyiinta ururka saxafiyiinta qayb ka mid ah iyo dowladdu isku milmeen, mid noqdeen. Annagu waxaan leenahay ururka saxafiyiinta mid baanu u naqaanaa kaas oo keliya, kii baanaanu leenahay waa xor, waa madax bannaan yahay, cadaadis dowladeed iyo wasiiro, dowlad kale maahe, wasiiro waa ka xor. The whole macnaha meesha ku jira oo dhan ee annagu aan u jeednay haddii sare loo qaado iyo haddii hoos loo dhigaba waa intaa.
Sidoo kale shirkiisa ayaa waxa uu guddoomiyaha uu ku tilmaamay in go-aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka uu yahay go-aan saxa, ase aatee uusan jirin mid lagu laabanayo.
128 wuxuu leeyahay maxkamadda sare ugu sarreysa dalka, maxkamadda dalka ugu sarreysa maxkamadda federaaliga waa maxkamadda sare. Maxkamaddii sare go-aankay gaadhay meesha uu dib eegis uga qaadan karo ee sharcigina yidhi dib eegis, dib eegis kale laguma sixi karo. Annagu ma garanayno arrintaas, meel dambe oo loogu noqdo annagu ma garanayne. Qadkiiba waa ka dhacaya cid walba waxaa loo dulqaato intaasoo ninkii doonayo lagu fasax halkaabaa lagu doorto, laakiin annaga maxkamad ahaan ah garsoor ahaanba way naga dhammaatay arrintaas.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.